Bismillahi raxmaani raxiim. Kulantin wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Weydiin Warcelin oo aad nooga barateen inaan isbuuc idiin soo gudbino 2 maalmood oo ka mid ah. Barnaamijka waxaan idin socodsiin doonaa anigoo ah Muna Dhaashane. Waxaad ka daawan doontaan Dawan Films. Barnaamijkan barnaamijka xigay waxaan daawadayaasha iyo kasooqeybgalayaasha weydiinay saddex su-aalood oo kale ah: 18-ka gobol ee Soomaaliya, gobolka ugu xuduuda badan, salaadee bay ahayd salaadii ugu horeysay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu ku tukado Kabcada, iyo maxaa loo yaqaanaa calanka Soomaaliya? Haddii aan ku hormaro calanka Soomaaliya, waxaa loo yaqaanaa Cawaale. 18-ka gobol, gobolka ugu xuduuda badan waa gobolka Gedo. Salaadii ugu horeysay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu Kabcada ku tukadana waa salaada casar. Gaashaan, kusoo dhawo barnaamijka Weydiin Warcelin ee Ramadaan Kariim. Waxaa sheegtaa cir iyo dhul maxaa u dhexeeya?
Cir iyo dhul iyo baa udhaxaysa ama hawo. Haddii erey ahaan la qaadana dee iyo baa udhaxaysa, haddii kalena hawa udhaxaysa. Dhulkaa doonta u safro.
Waa tahay. Waxaad sheegtaa hilib cunistiisu ay xalaal tahay, cunistiis iibsashadiisu ay laakiin xaaraan tahay.
Hilib cunistiisu
xalaal tahay, iibsashadiisu laakiin xaaraan tahay.
Xaggaas iyo waxaan la aadaynaa marka dhaqanka iyo carabiga iyo waxaan la aadaynaa sug. Hilib cunistiisuna waa xalaal, iibistiisuna waa xaaraan. Yaa dee hilibka alibariga dadka la sadaqada waxa weeye mawliidka wey mawliidka.
Waa tahay. Barnaamijka Weydiin Warcelin maxaa ku darsanaysaa?
Barnaamijka Weydiin iyo Warcelin waxaa ku darsanayaa aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Horta bulshada inaad wax usoo siyaadisaanna waa idinku dhiirigelinayaa. Muna iyo Warsame, aad iyo aad baa waxaan mar labaad idinkugu mahadcelinayaa dadka miidiyoga dhex mariya. Su'aalahaad keentaanna su'aalo macquula weeyaan. Kolley anigu aad baan ugu xirnahay leega iyo commentiga iyo shareta iyo subscribe-ka, waxba waa ugu deeqaa. Adunkuna noogu deeqa warka iyo wax walbaba iyo weliba mar hore waan kala hadlayo xagga ma garanaysaa diiniga iyo ma garanaysaa dadka dhaqanka iyo diiniga aad ugu celceliyo weydiiya. Aad baana u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.
Waxaad sheegtaa hilib cunistiisu ay xalaal tahay laakiin iibsashadiisu ay xaaraan tahay.
Waa taa weligii waa maqli jiray kowdhe, laakiinse garamaayo.
Weliga haddaa maqli jirtay maxaa ku maqasha?
Yaa.
Weliga haddaa maqli jirtay maxaad ku maqasha?
Laakiinse ani su-aasha laygama jawaabin, waa la weydiiyey keliya, laygama jawaabin.
Maxaa u malayn lahaa laakiin?
Laakiinse waxaan u malayn lahaa hilib dee waxaan u malayn lahaa, maxaa tiri? Igu soo celi.
Hilib cunistiisu xalaal tahay, iibsashadiisu xaaraan tahay.
Cunistiisu xalaal tahay, iibsashadiisuna xaaraan.
Iibsatid ama iska iibisa ay xaaraan tahay.
Bismillaahi raxmaan, waa la garamaayo wallaahi, way igu cusubtaa.
Barnaamijka Weydiin Warcelin maxaa ku darsanaysaa?
Waxaan ku darsanayaa in dee la isweydiiyo oo su-aal la kala qaato, wax la kala faa'iido, waa wax iska caadiya. Laakiinse ani su-aalaha ay weydiiso wallaahi.
Kusoo dhawo barnaamijka Weydiin Warcelin adoo ku bilaabaya magacaaga.
Waan ku soo dhowahay. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamuud Xirsi, cadda ugu magac dheera.
Cabdiraxmaan, kusoo dhawo barnaamijka Weydiin Warcelin. Ramadaan Kariim. Waxaa sheegtaa cir iyo dhul maxaa u dhexeeya?
Cir iyo dhul, cir iyo dhul iyobaa u dhexaysa.
Waa tahay. Waxaad sheegtaa hilib cunistiisu ay xalaal tahay, inaad iska iibisid ama aad soo iibsatid ay xaaraan tahay.
Igu soo celi.
Hilib cunistiisu inaad cuntid ay xalaal tahay, laakiin inaad iska iibisid ama aad soo iibsatid ay xaaraan tahay.
Inaad cuntid baa xaaraana.
Ama inaad soo iibsatid baa xaaraana.
In markaa cuntidna waa xalaal.
Ama aad iska iibisid, haddaad cuntidna waa xalaal.
Udxiyada miya? Udxiyada miya? Udxiyada miya? Udxiyada.
Waxaa u malaynaysa sheeg.
Udxiyada u malaynaya inuu yahay.
Waa mahadsantahay. Barnaamijka Weydiin Warcelin maxaa ku darsanaysaa?
Wallaahi waxaan ku darsanayaa oo soo dhaweynayaa barnaamijka. Dee adigu wax kaloo aan ku darsanayana ma jirto. Adigaa mudan.
Kusoo dhawo barnaamijka Weydiin Warcelin adoo ku bilaabay magacaaga.
Waan ku dhaway walaashay. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed.
Cabdiraxmaan, kusoo dhawo barnaamijka Weydiin Warcelin. Waxaad sheegtaa maxaa u dhexeeya cir iyo dhul, maxaa u dhexeeya?
Cir dee bini aadan baa udhexeeya iyo dadkan dee meelaha marmaraya udhexeeya. Cirka iyo dhulka intaasa udhexeeya, daruurihii iyo dayaxii iyo waxaasa udhexeeya. Wakaas intaas unbaa garanaya.
Waa mahadsan tahay. Waxaad sheegtaa hilib cunistiisu ay xalaal tahay laakiin iibsashadiisu ay xaaraan tahay.
Hilib cunistiisu
xalaal tahay laakiin iibsashadiisu xaaraan tahay.
Ma garanayo.
Barnaamijka Weydiin Warcelin maxaa ku darsanaysaa?
Waa soo dhaweynaya.
Wakaa soo dhaweynaya.
Waa mahadsan. Kusoo dhawow barnaamijka Weydiin iyo Warcelin, adoo ku bilaabay magacaaga.
Ku bilaabaya magacayga waa Kaara, Kaaraha Wiil Qataado.
Kaaraha, kusoo dhawow barnaamijka Weydiin iyo Warcelin ee Ramadaan Kariim. Waxaa sheegtaa cir iyo dhul maxaa u dhexeeya?
Hawa u dhexeysa, cir iyo dhul iyo waa u dhexeysaa halkaas.
Waxaa sheegtaa hilib cunistiisu ay xalaal tahay, laakiin inaa iibsid ama aad soo iibsatid ay xaaraan tahay.
Hilib in la cuno ay xalaal tahay, in la iibsadana xaaraan tahay. Waa hilibka carafada xalaal, marka aad soo iibsanaysa waa xaaraan, marka aad u cunaysin waa xalaal.
Barnaamijka Weydiin iyo Warcelin maxaa ku darsanaysaa?
Barnaamijku waa barnaamij aad u fiican, bartaa kala socdaa leeyahay.
Kusoo dhawow barnaamijka Weydiin iyo Warcelin, adoo ku bilaabay magacaaga.
Ana magacay waxaa la
Ducaale, kusoo dhawow barnaamijka Weydiin iyo Warcelin. Waxaa sheegtaa hilib cunistiisu ay xalaal tahay, gedistiisuna ay xaaraan tahay.
Hilib cunistiisu xalaal tahay.
Hilib cunistiisu ay xalaal tahay, gedistiisuna ay xaaraan tahay.
Ma garanayo, ma garanayo su-aasha, ma garanayo.
Waa tahay. Waxaa sheegtaa cir iyo dhul maxaa u dhexeeya?
Cir iyo hawada u dhexeysa, hawada.
Hawo.
Hawada, haa, cir waa hawada u dhexeysa hawahaya.
Waa mahadsan tahay. Barnaamijka Weydiin iyo Warcelin maxaa ku darsanaysaa?
Yaa.
Barnaamijka Weydiin iyo Warcelin maxaa ku darsanaysaa?
Barnaamijka weydiinayo falcelin hadda waxaa soo socota.
Waa mahadsantahay. Kusoo dhawow barnaamijka Weydiin iyo Warcelin, adoo ku bilaabay magacaaga.
Magacayga Axmed Maxad. Magacayga waxaa ku bilaabaya Axmed Maxad oo ku magac dheer Xaaji.
Axmed, kusoo dhawow barnaamijka Weydiin iyo Warcelin, Ramadaan Kariim. Waxaa sheegtaa cir iyo dhul maxaa u dhexeeya?
Cir iyo dhul waxa u dhexeeya bini aadan baa u dhexeeya. Bini aadan baa u dhexeeya. Saa u malaynaya.
Waa tahay. Waxaa sheegtaa hilib cunistiisu ay xalaal tahay. Hilib cunistiisu ay xalaal tahay, inaad iska iibisid ama aad soo iibsatidna ay xaaraan tahay.
Hilib cunistiisu ay xalaal tahay. Anigu su-aashaas waa igu adag tahay.
Barnaamijka Weydiin iyo Warcelin maxaa ku darsanaysaa?
Aniga waxaan ku darsanayaa barnaamijkan barnaamij aad u fiican. Dadka qaarkoodna dee waxa dad aan horay macnaha dee aan islahayn oo aqoon ay macnaha waxay adigu waxaa laga yaabaa inay isii kordhiso, ma garat. Anu barnaamijka waxaan leeyahay in hor isu socdaa leeyahay, ma garat. Marka intaasaan kusoo dhaweynaya.
Waa mahadsantahay.
Okay.
Barnaamijka Weydiin iyo Warcelin, adoo ku bilaabay magacaaga.
Barnaamijka waa soo dhaweynayaa. Magacaygu waa Cabdiqani Maxamed Cabdiraxmaan. Waana dhowe.
Cabdiqani.
Haa.
Cabdiqani, kusoo dhawow barnaamijka Weydiin iyo Warcelin ee Ramadaan Kariim.
Ramadaan mubaarak.
Waa mahadsan tahay. Cabdiqani, maxaa u dhexeeya cir iyo dhul, maxaa u dhexeeya?
Cir iyo baa u dhexaysa kelmadda ah. Cir iyo dhul weeye, saas weeye.
Waa mahadsan tahay. Waxaa sheegtaa hilib cunistiisu ay xalaal tahay, in la iska iibiyaa ama aad soo iibsatidna ay xaaraan tahay.
Hilibkaas waxaan u malaynaya waa hilibka geela. Hilibka geela waan u malaynaya.
Hilib geela weligaa ma soo iibsatay?
Hilibka geela, haa.
Inaad soo iibsatid marka ma xaaraan baa?
May soo iibsigiisu xaaraan maa, laakiin inaa isdaahirisid oo kale baa.
Inaa hee?
Iska daahirisid markaa mataqaanaa soo gadatid, qofku markuu cuno oo kale inuu weesaysto oo kale oo dahaaro qaadasho uu ka samaysto. Marka waa kaas.
Waa mahadsan tahay. Barnaamijka Weydiin iyo Warcelin maxaa ku darsanaysaa?
Barnaamijka Weydiin iyo Warcelin waxaa ku darsanayaa runtii waa barnaamij fiican, waxaana mataqaanaa rajeynayaa inaa bandhigyo intaan kasii ballaaran ay usoo bandhigi doonto dhallinyarada ama bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waana mahadsantihiin 100%.
Waa mahadsantahay. Kusoo dhawow barnaamijka Weydiin iyo Warcelin, adoo ku bilaabay magacaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Siciid Yuusuf, Siciid Yuusuf Cali. Barnaamijkana diyaar baan u ahay.
Siciid, kusoo dhawow barnaamijka Weydiin iyo Warcelin. Waxaa sheegtaa cir iyo dhul maxaa u dhexeeya?
Cir iyo dhul waxa u dhexeeya dee waa makhluuqaadka Ilaahay abuuray, maalin habeen iyo makhluuqaadka kale. Oka su-aasha intaas ku soo koobay.
Waa mahadsan tahay. Waxaa sheegtaa hilib cunistiisu ay xalaal tahay, cunistiisu ay xalaal tahay, gedistiisuna ay xaaraan tahay.
Hilib cunidiisu ay xalaal tahay,
Inaad soo iibsatina ay xaaraan tahay.
Su-aasha haddaan isku dayo, wallaahi isku day xataa kama bixin karo su-aasha, way igu adagta.
Waa tahay, barnaamijka Weydiin Warcelin maxaa ku darsanaysaa?
Waxaan ku darsanayaa aad barnaamijkaasi muhiim u yahay inay bulshadu ka faa'iidaysato, waayo su-aalo diiniya ayaa ku jira. Wax dhayal dhayalan ayaan loo qaadan. Taladaas ayaan ku darsanayaa inay ummaddu aad u ogaato barnaamijkan oo kale inuu muhiim yahay, idinkana dhiirigelin aynu noqoto.
Waa mahadsantaa. Kusoo dhawo barnaamijka Weydiin Warcelin adoo ku bilaabay magacaaga.
Magacaygu waa Ayuub Axmed Muuse Baay.
Ayuu, kusoo dhawo barnaamijka Weydiin Warcelin. Ciri dhul maxaa u dhexeeya?
Ciriya dhulba iyaa u dhexeysa dee.
Waa tahay, waxaa sheegtaa hilib cunistiisu ay xalaal tahay, iibsashadiisu laakiin ay xaaraan tahay.
Wallaahi waxaa u maleynayaa su-aasha garan maayo wallaahi. Hilib iigu soo celi su-aasha, iigu celi.
Hilib cunistiisu ay xalaal tahay, laakiin inaad soo iibsato ama iibisada ay xaaraan tahay.
Hilibka dameerka u maleynaya, hilibka dameerka.
Dameerka. Inaa hilibka dameerka la cuno xalaal miyaa?
May, xaaraan waaye.
Waa mahadsantahay. Barnaamijka Weydiin Warcelin maxaa ku darsanaysaa?
Wallaahi waxaan hadda ku darsado ma hayo, laakiin barnaamijka waa barnaamij fiican, waana salaamaya barnaamijka.
Kusoo dhawo barnaamijka Weydiin Warcelin adoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga waa Cabdullaahi Cali.
Cabdullaahi, kusoo dhawo barnaamijka Weydiin Warcelin.
Waa dhawahay walaal.
Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak.
Waxaad sheegtaa ciri dhul maxaa u dhexeeya?
Cir iyo dhul wax iyaa udhexaysa, iyo cir iyo dhul iyo waa udhexaysa.
Waa mahadsan tahay. Waxaad sheegtaa hilib cunistiisu ay xalaal tahay, iibsashadiisuna ay xaaraan tahay.
Cunistiisu
waa xalaal, inaad iibisid ama soo iibsatid ama iska iibsid waa xaaraan.
I don't know. Inaad soo iibsatid
ama aad iska iibsid waa xaaraan, laakiin cunistiisu waa xalaal.
Maskaxda kuma hay kaa, sorry, ii bedel.
Waa mahadsan tahay. Barnaamijka Weydiin Warcelin maxaa ku darsanaysaa?
Maxaa?
Maxaad ku darsan barnaamijka Weydiin Warcelin?
Sorry, kulli hadda waxba imaha diyaar okaas.
Yani salaan.
Waan salaamayaa aad 100% dhallinyaradana. Ramadaanka su'aalahan su'aalo ka si fiican in la weydiiyo waan jeclaan lahaa oo si wax loo kala faa'iido okaas.
Waa mahadsantaha.
Sidoo kale, thanks.
Aan kusoo dhawo barnaamijka Weydiin Warcelin adoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacaygu waa Axmed Cali Bare Cali. Ha, Axmed Cali Bare Cali.
Axmed oo kusoo dhawaa barnaamijka Weydiin Warcelin ee Ramadaan Kariim. Waxaa ii sheegaysaa maxaa u dhexeeya cir iyo dhul?
Waxa u dhexaysa hawa u dhexaysa. Oka.
Waa tahay. Waxaa ii sheegaysaa hilib cunistiisu ay xalaal tahay, laakiin iibsashadiisu ay xaaraan tahay.
Waa hilibka ulxiyada weeye. Dee inaan da iska iibiso lama ogola, laakiin inaa cunto waa la ogolyahay. Oka.
Waa mahadsan tahay. Barnaamijka Weydiin Warcelin maxaa ku darsanaysaa?
Wax kale ku darsan maayo. Wax kale ku dari maayo.
Waa tahay, barnaamijka Weydiin Warcelin intaasuna jeegyahay caawa, anagoo mikrofoonka la dhex qaadaynay qaar ka mid ah shacabweynaha ku nool magaalada Garowe. Bal alaaladaba say uga jawaabaan su'aalaha, adinkuna hoos noogu reeba wixii jawaaba ah. Share-ta, like-ta, commentiga hanagala bakhaylinina.